Muxuu lahaa markaas? Dee bal ka wara, af Soomaali ma yaqaanaan. Waa kaas nin baa naa ka sheekeeya. Waa nimanka caynka.
Jumhugaad sheegaysa malaha.
Yaa.
Na marka maxaa dee la leeyahay iminka arrimaha TikTok waxaan ku uri arrin markay bislaatay, waxaan ku uri la cunaba arrin kaleba baa imanaya. Yaa ku xigi doonaad leedahay?
Hadda inaga wax alla wax inaga galay ma jirto. Magaaladu ma haynoo timaado falanqaynteeda. Anu halkan uman u fadhiyaa, mid walba dhab haye muxuu yidhi? Kow kow iyo wad sheekada. Yaa waa nagu socotaa annaga, waa sheeko nagu socota. Noo soo badiya barnaamijyadana nala soo qayb ka qaata.
Haa, nimankana naagahana waxaan leeyahay duuba raggiina.
Naagaha waxaan leeyahay alaabta
Duuba raggiina oo yaanay maxaan ku radaaye midhidi ka fakan, kor iyo hoosba duuba. Waxa weeye ragga laftooda waxaan leeyahay duuba, haa, weliba meelaha soo badiya.
hoosta noo soo dira weliba
Ragga laftooda duubaan leeyahay, dumarka duuba duuba duuba, hala duuba dumarkana waan leeyahay.
Oo xagga hoose iyo xagga sarena Xagga hoose iyo xagga sarena ha naga kala ilaawina, wejiga iyo xagga hoosena isugu kaya soo darasaan qofka xoog u sii
Marka haddii la kala roonaan waayo.
Boqoradaa haye, soo ma fiicnid?
Haa.
Ma reerkaanaa falaqeynaysaa?
Na reerka anuu ma fafan, magaalada dhan baa falanqaynaysa, ku soco.
Dee reerka waaba garan lahay. Naagaha maxaa ka qaldana? Ninka isku dagaalayaan waa maxay? Nin taajiraa uu moodaayo oo lacag leh.
Haye.
Nin faqiira oo la isku dagaalayo. Alla, gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? Naa nin taajira waa la gartay in la isku dagaalo oo ninka ileen lacag baa ku haysataa, laakiin nin faqiir eh.
Haa.
Ani labadoodaba way qaldan yihiin aan leeyahay, midna way saxantaha ma dhahayo, ma garatay?
Haye.
Labadoodaba way qaldan yihiin. Tuu qaba iyo tan kaloo ka tagtay shalay la kala tegay, waa la kala tegaa arkaa fiidiyoyaashooda dib u raacee. Naa labadiinaba naayaa waa qaldan tihiin. Nin lacag lanoo keenaa isku dagaashaan, ma fahamtay?
Waxaan soo dhowranay.
Markaasaa idin falaqeynana, laakiin nin baahi eh isaga yaaba baahi ahe. Naayaa labadiina waa qaldantihiin, akhlaaq yeesha. Adna haddaa rabti ninka naayaa la fadhi, adigana naayaa ninka waa ka tagtay.
Naa ninka Naayaa waxaan leeyahay buu yidhi meel farasyada lagu xanaaneeyo oo Nairobi ku taalan, anigu faqiir maaha dee.
Maxaan leeyahay buu yidhi? Meel maxay lagu xanaaneeyo?
Dee waxaas ma lacaga.
Farasyada Faras farasaanta.
Haye.
Farasyada.
Isagoo gabadhiisa meel shoobin oo qaaliya geynaya arki lahaa, u kala kicinayo, Dubai geynayo, meel dalxiisa u wadayo. Dadka lacagta la way mashquulaan, soo ma ogid? Maba laga yaabo inay badanaa leef soo galaan, laakiin ninkan wuu baahan yahay. Naayaa labadiinu isku kiin dilin ninka. Maxaa qaldanne? Ninka baahanoo loo oynayo waa maxay oo labadiinu isku haysataan social media? Na akhlaaqiyaasha islaama yahow, maxaa qaldan? Aniga ra'yigeyga waxaa ka dhiibanaa, ninkayga hadduuba baahi yahaybo, naagtii hore iyo isaga iska daba cararayaan, leef maba usoo galeenba. Labadiina isku socdaa dhihi lahaa, isku socda aabihiina cune. Naa adna kusoo soco, warheedha adna ku soco. Laakiin ani maxaa meeshii keenayo? Adigana ninkan shala waa ka tagtay, nin baahi waaye, ha kusoo noqon, inkaar kugu dhacday, hore u soco, hana bahdilinine. Horta dumarka, boqorada meela yaabta, dumarkan Soomaalida maxaa ka qaldan?
Naaba.
Hankooda maxaa ka dhiga? Nin baahi ah oo faqiir ah maxaa ka dhigay?
Haye.
Waa midaan garan waaye. Waxay dhaheen meel biitsa, dee biitsada isagaa u iibiye ee ka dhaca.
Sax.
Labadoodaba qaladka dusha ka saara, ha u kala hiilinine. Ani labadoodaba waxaa leeyahay naayaada kala dhaca, aabihiin cune eeyayahow. Annaga gus gaajo ah iskuu keen dagaalinine. Mid lacag leh wa maanta waxbaa idin dhihi lahaayba, laakiin nin gaajo ah dee socda. Naana rag waa buuxaaye, rag raadsanaya aabbaha cuna naagti horey. Tan dambaay ninkan isagana codod iyo balaayaa laga keenaye, eyga ka tagdee, nin ma ahane. Maxaa qaldan?
Calaykum.
Ku socda.
Calaykum asalaam, soo dhawo.
Waa dhowaa baay. Horta dhammaantiinba waa ina salaamayaa. Arrintan labadan gabdhood iyo wiilkan fikirkeyga haddaa ka dhiibto, horta aniga asagan qalad ka saarayaa.
Ma fahantay?
Mm.
Riisaka ku saarayana waxaa weeye dee shalay qofaa nolosha soo wada wadaagteen oo ma ujeeda aa kala tagteen oo hadda xaas kale aa guursatay, dee wixii ku celiyey baaba qalada.
Mm.
Ma fahantay? Gabadhan Asmaana ayadana inay go'aan ka gaarto waaye, waayo hadda waxaan wax yaroo fudud waaye, beri waxaa laga yaabaa ka maalin inuu waxaa wax ka weyn ay ku dhacaanba. Ma fahantay? Hadda waa maasjidaa laysku diray. Haddaysan intaa aysan ficil kulul aysan ka bixinin, dee berina waxay ka warhelaysaa hiblaayo ninkaagii halkaana ilmo loogu dhaldhalay.
Mhm.
Ma fahantay? Aniga midda aan taaganay waxa waaye qofkii ay shalay kala tagteen oo muujeeda ismacsalaamayseen, maanta anaa ila joogtaaye maxaa kugu celiyey?
Mhm.
Waaba hadday xaqiiq runa tahay oo yani waxyaabahan meesha la wada keenayo oo dhan la leeyahay waa wax run ah oo cad. Ma fahantay?
Mhm.
Haddii kaleeto aysan arrintaas abaayo, horta sida xaqiiqda Ilaahay baa naga og. Ma fahantay? Anagu kolley waxaan aragna un waaye, laakiin sida xaqiiqda ah maanta waxaa weeye qof baa magacayga qaadan karaaya, meel ku qoran karaaya, wuxuu rabuu suubin karaa, kadibna anaa la ii malayn karaa. Ma fahantay? Marka haddii lacalamna ay noqotaba arrinta dhankaas khaldan oo wiilka magaciisa in la isticmaalana oo yani dhibkaa ka dhacana, guri islaameed oo dhisan oo intaasoo sano dhisnaa wax in lagu degdego dumitaankiisa wax wanaagsan ma ahan.
Mhm.
Waa hadday dhankaas lacalanba xagga ay ka tahay muujeedaa laga nabsa been laga nabsanayo.
Mhm.
Marka hadday run tahayna anigu waxaan dhihi lahaa Asmo waxa suubisaa ma u jeedaa quick action, ninkan beri ka maalin ilmuu dhala intii lagugu dul keeni lahaa, hadda ma u jeedaa go'aan fiican ka gaar.
Mhm.
Abbaaya.
Ka carar, ka carar, ka carar ninkaa la fadhiya.
Ah, maya, maya, anaga gabdhaha ma rab, ninka ma rabna inaa eedeeno. Reasonka ninka loo eedeynayo loo eedeynayna inaa idiin sheegaa.
Horta anaa ku sheegaya in yar yar dhegeyso. Eeg, reasonka ninka loo eedeynaya, horta ninku isagaa labada naagood ba u dhexeeya. Anaa ku sheegay, midna wuu furay, midna hadduu la joogaa. Jiilinkana isagaa sameynaya. Ma fahamtay? Ninku hadduu nin caadi yahay, naagaan furay aniga oo mar hore aan furay, in aan jiilin la sameeyo, inaan telefoonkeeda soo qaatay, inaan haddii qaawantahay baa sheegtay, hadday adduunka malaa'ig noqoto xitaa in aniga aan ka daba hadla ma rabo. Ma fahamtay? Ninkuna qaladka weyn isagaa iskale runta marka laga hadlo. Labada ninkii first one ninkana naagta taabtay waaye, oo naagtan hore magarasa jacaylka iyo jiilanka ay noo soo bandhigi jireen oo youtubada iyo meel walbay ku jirtaa. Ma garatay? Iyagoo oo maxay ahayd toy jacayl inoo jilaayo oo magaranaysa jacaylkoodii hore, oo ninku markuu naagta ugu horreeya labada naagoodba waa first one, waa hablo yar oo isagu ugu horreeyo, labadaba isagaa guursaday moogta. Naaguna had iyo jeer waxaa lagu dhaadhiciya, waxaa la dhahaa, ninkii hore ma ilowdo naaga, ninkii hore ma ilowdo, ninkii hore kuu taabtay waa qofka dee aad nolosha la soo wadaagto oo wax ku dhadhansiiyo oo jacaylka ayo. Anigu waa ilaawi karaa, yes, haa. Ninkii ugu horreeyay aan jeclaa maanta jacaylka waa ilaawi. Haddaa nin kale oo ka fiican oo ka wanaagsan aan helo waa ilaawaya. Dadka Soomaalida waxay iska dhaadhiciyaan ninkii hore naagtu ma ilowdo, nolosha ma ilowdo.
Aad iyo aad.
Aniga first one walaahi bani ma sheegay, ninkayga ugu horreeyay waan jeclaa markaan guursaday. Hadda talabaada kale markii lejin ka khatarsan oo haddana aa iga daba yimi oo aan guursaday oo ninkii hore aan kala tagnay, walaahi waan ilaawe. Waa been bashow, jacaylba ma jiro.
Marka abaayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay ma taqaannaa?
Waa nin walba siduu kaa samaysto iyo suu kuu soo dhaweeyo iyo suu qalbigiisa kugu furo waay is open.
Labadii idinka ma i fahmina u malaynaa hadalka meesha u wado weli ma i garan.
Nin ninku furay
May dhegeyso.
Maya, hal mar abaayo rabaa inaa kaa dhex gala, iga raali noqoyaa ali, yani ninku furay haddaad ka daba orodid minis wax asaga kuu dhaamaa weyse. Ma fahanti? Laakiin haddaad danahaaga ka qabsatid minis maba ogidba wuxuu yahayba, inuu qashin yahay iyo inuu kaba yahay toona war uma haysidba.
Dee ninku walaala naagtii horena weli jiilin bay siinaysaa, naag kale ma ku aragtay? Naagtanay rabtaa iyana inay ka dudumiso iyo guryahan iyo meesha nolosha uu haysto hadda. Ama ha kuu xumaato, ama ha kuu fool xumaato, ama ha kuu qurux badnaato. Waxa weeyaan qalbiyan qofna kuuma rabo moogtaa inaa nolol sii samaysatid. Isaguna weli naagtii buu qalbiga ku haayaa oo ragga ay la taagan tahay iyo meesha ay marayso uu weli xisaabsanaya. Ninka waxbaa ka maqan walaalo. Ana waxaan kuu sheegayaa naagta ninka iminka la joogta la hurudaay, ninka weli raaxaa ka maqan, Nolol baanad siinin. Maxay tahay? Naagnimo kuuma qirsana, uu kugu tumanayaa, dacaska suuliga yaaluu kaa dhigtay. Anu waxaan ku dhihi lahaa dee walaala, tayd laguma hayo, kor isku soo qaad. Adigana ninkan dee qalbigiisa degoo dhinac boos ka cidhiidhso oo ninkan wax tuso dee walaala, u raaxayo, sariirta ku cidhiidhi yaa oo wuxuu raba sii dee waxbaa ka maqane. Muxuu ka raadinaya naagan furiftadeeda iyo is asturkeeda iyo siilkeeda? Muxuu ka raadinaya? Waa dudaad.
Wallaahi abaayo, taasaadan been ku sheeginin.
Ah, nin haddaa aragtid naaguu qabay maanta bale walaalay sastur, jidhka mara xidho, kogarda kor u qaad, timahaagu way muuqdaan, siidaa.
Taasaadan been ku sheeginin.
Maxaa kaa galay? Ha waalato. Hey, marka halkaa maxaad ka arkaysaa?
Ah, weli Raju ka qabaa. Raju ka qabaa weli.
Yaa hada Rajo, hada rajo, rajo weyn.
Aad iyo aad. Maya, Asma waxaan leenahay isgeeji meesha ka kac, ninka wax tus.
Naa ninka wax tus baan leenahay, ninka u niikin nikalaana hayse. Anu runtaa kuu sheegaya, isna ilka raaraaran leh. Maxaa dhacay? Nacnaclayno marba dhinac marba meel yar yaan lagu fadhiisininoo uu ninku wallaahi wallaahi idaa kuu guriga kuu dhaardhaaran siduu qof soo dilay.
Waa iga tegayaa, khayr baa inii rajeynaya.
Nin wallaahi wallaahi ilaa anigu waa necbay. Ninku hadduu wallaahi idhaahdo anigu xoog baa u necbay. Waay madadaa soo dishay way iigu dhaardhaaranaya ani dhaar badan idaa.
Qof hadduu dhaartaba waa beenlow. Qof dhaaranaya haddaa aragtidba waxbuu suubiyey.
Waa beenlow.
Qof suuba ma dhaartaba.
Ha ah, wallahi bila qofka hadduu aniga laba jeer wallahi wallahi igu soo celiyo ama shid waan ka tagaa anugu. Maxaa laa
Isku mid baa wallaahi naanay. Wallaahi isku mid baa naanay.
Weedaa dhaarta badan ka wase. Ma qofaad dishay? Ma jalbad goysay? Maxaa wallahi wallahi dala sida wax la isla hubin walaa tag. Waan ka tagaa anugu, lama shiishi kasto qof.
Waa ku salaaminaade. Waa ku salaamay, see tihiin?
Waan kaa qaaday.
Naaheedha, wallaahi Asma wax baa ku dhacay, wallaahi waa la yaabanahaybe. Mala waxba qof baa iga horreeyay mise waa ku bax, waa ku socdaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Walaali, waxaan la yaabay gabadha inay iska celisay ahayd moogta, inay ka dhex baxday ahayd ninkii naagtan. Anu hadda waxaan dhihi lahaa moogta inta soo fadhiisto, waryaa adigaa fara gashtay, cadeymahana lagaa hayaa. Gobonimadana waa sidaas, laakiin ninkii bay hore cararaysaa, birina ayaduu dhulka ku jiidayaa.
Maxay u hor cararaysaa iyadu? Maxay tahay madayuurad?
Nimanka naaga boqoradda ay nimanka naaga.